Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In saaxiib yaal, soo dhawaada. Magacayga waa Daqani Maxamuud. Kusoo dhawaada Ganaya Vegas. Muuqaalkan waa la raagay, waan iga raali gelinayaa. Weekend bay iska ahayd, waa iska mashquulay. In marka intaas laga yimaado, ma rabin muuqaalkan inuu dheeraado, waa soo koobi doonaa insha Allah. Laakiinse waxaan taaban doonaa the main point, qodobada ugu muhiimsan. Horta muuqaalka ciwaankiisu wuxuu ahaa sidee ku noqon kartaa qof funded ah. Funded yacni sidee ku noqon kartaa qof maamula akoonada maalgelinta ay shirkadu bixiyaan. Intaas marka laga yimaado, inta muuqaalka u gudagelin, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad saarto. Like waa muhiim 100%. Videogan video ka horreeya nidhiya naga codsaday like inay saartaan, 1000 aad gaadhistaan 50, 100% waad gaadhsiiseen. Waana niga mahadnaqayaa sida quruxda badan aad ii kala taagantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana wax kaa dhibi maysa, anigana waxbay soo kordhinaysaa. Like saar, mahadsanid. Marka intaas laga yimaado, horta intaan gudagelin mawduuca maanta, waxaan isla ogaanaynaa horta waa maxay waxa ugu muhiimsan ee forex tradingka marka la baranayo ama marka lagu dhex jiro. Waxa ugu muhiimsani muxuu yahay? Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan timeka. English dhinaca ku qoran akhriyaa muhiim maaha, laakiinse inaan kuu sheego, kuu macneeyo oon conceptiga ku siiyo ayaa muhiim ah. Markaas horta waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan waa time. Time waa waqtiga. Waqtiga kama hadlaya hadda waqtiga challenge-ga lagu siiyo, guud ahaan waqtiga caadigan ka hadlaya aad ku bixinayso suuqa forex. Haddaad doonayso qof suuqan ka shaqaysta inaad noqoto, timeka aad ku bixisaa intuu leegyahay? Haddaad doonayso suuqan qof ganacsada oo lacag ka sameeya inaad noqoto mustaqbalka dhow, sideed u maamulataa maxay tahay waqtiga aad haysato? Waxyaabaha u baahan in aad magaranaysa adiga shakhsiyan aad ilaashato. Okay, marka intaas laga yimaado, waxaa lagu leeyahay maalin kasta, maalin kasta oo aad xirfadan barato, waxaad ka helaysaa khibrad. Khibraddu wax kale maaha hadda, khibraddu wax kale maaha, waxa weeyaan maalintii waxaad gacanta ka qabato. Maanta tusaale ahaan trade baad qaadatay, waxaad ku qaadatay idea, waxaad ku qaadatay fikrad. Fikraddaad ku qaadatay waad garanaysaa. Haddaad khalad noqoto, waad haysataa fikraddaas inaad khalad tahay, laakiinse mar dambe aad ku celin doon. Laakiinse haddii aanad horay u socod lahayn oo fikraddaas shalay khaladday ku celcelinayso, horay ma socon kartid. Okay, marka maxaa lagu leeyahay? Stop learning, ha istaajin inaad barato suuqan. Maalin kasta fikradaada aad ku dhaqanto. Qofka goormuu tusaale ahaan fikradda uu suuqani marba horta halkaa sawiraan iga siiyo. Qofku marka uu gaadho heerka ugu dambeysa ee saxnaanta ayaa uu joojin karaa inuu wax sii barto. Eg, waxaan ka wadaa waxa weeyaan, iminka istiraatiijiyadda aad taqaano, maxay ahaydaan, istiraatiijiyadda aad taqaano eed baratay intii u horreysay waa isla soo googo'deen, waa isla soo dhimateenoo edgekaagaad hagaajin weyn, yani waqti bay qaateen inta edgekaaga hagaajinayso, oo suuqa galisid, conceptiga maskaxda ku qabanaysid. Ugu dambeyn waxaad noqotay qof professional oo istiraatiijiyadda si fiican u garanayo, godolooladii iyo khaladaadkii ka saaray oo go'aan kaliya saxsan qaatay. Markaas waxaa yacnaa halkaas waa heerka ugu dambeysa wey ayaa odhan kartaa suuqan saasaan u galaya, intaasaan ka sugaya, khalas, wax kaas sameey, wax igama gelin aniga. Markaas waxyaabahaasi waa waxyaabaha u baahan, laakiin intaad baranaysa waxa lagu leeyahay stop learn, do not stop learn, ha istaajinin inaad barato. Okay, take into account how much time it will take you to learn the basics. Inaad yani account qaadato ood ku practice karaysaay. Demoda kama hadlaya, demoda iska layska soo dhaaf. Yacna demoda markaad ka timaado eed u timaado akoomada caadiga ee emotion bay leeyihiin iyagu. Emotionkaas demoda emotion mala, emotion ma laha, laakiinse akoomada caadiga emotion bay leeyihiin. Emotionkaas aad ula qabsato, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay akoonka koowaad horta uu gubanaya. Akoonka koowaad waa shuurtaasi. Wax ma garanaysaa? Halkaas uma joogno. Akoonkaaga koowaad waa uu gubinayaa. Sababta uu gubanayana waxa weeyaan emotionkaaga inaad controlshaa loo baahan yahay. Emotionkaaguna wuxuu ku xidhan yahay environmentigaa soo dhex gashay. Haddii tusaale ahaan aad ka timaado iminka Boorama iyo Berbera isku mid maaha. Boorama markaan kasii socdo Berbera sii tegayo, Berbera kuleelkeyga inaan yacna, Berber way kulushahay, kuleelka Berbera inaan yacna haddaan idhahdo ka waran kuleelkaa iska ilaalinaya, Boormaan ka yimid iyo Wax dhacaya maaha, waa environmentiga. Yani khasab waxa ah inaad marka dambe aan kulayl markaan dareemo aan gelin joogo waa la qabsanaya. Saasoo kale weeyaan kana oo environmentiga inaad la qabsato loo baahan yahay. Marka laba qodob baa loo qodobka loo qaybiyaa, laba qof baa loo qaybiyaa. Qolada koowaad waxaa la dhahdaa in time chaser baa la dhahdaa. Haddaba marka akoonka maxaa aad dalbato, qolo waxay cayrsadaan waqtiga oo waqtigay ka fikiraan. Haday jiraan anu waqtigan iguma filo, pressure kale baa saaran kuwaas. Marka maxay ka fikiraan? Always thinking, waxay ka fikiraan xilligay baasin lahaayeen akoonka, waayo waxay ka baqayaan inuu akoonku ku dhaco, inuu akoonku maxay haydaanay. Iyaguna ku fududeeyeen, waxay ku dhaheen haddii faa'iido yar aad ku jirto, waa retake baa lagu sameynaya oo dib aad u qaadanaysa. Marka maxaa ku erinaya? Istaraatiijiyadooda ku dhaqan, lotkaagana hagaaji, suuqa gal, ha biqin. Laakiin sidaa tiraada ka waran fursadda arkaysa inaad ka baqdo, kabacdina fursad kaloo nothing ah oo 20% aad qaadato, akoonka stop loss kaaga dhacdo, kabacdina haddeeta lotkaaga had weynayso. Waxyaabahaas oo waxyaabaha haysta weeyaan. Kow, inaad noqonin qof time chaser ah oo eryadaa waqtigu. Sidoo kale qofkaas dadyooga saasoo kale ee waqtiyada eryada, maxaa ay saameyn ku pressure kaa saaran oo ah markii lacag khasaaraan, markastay lacag khasaaraan culayska uu kusii saydaa. Okay, emotionkooga kama shaqeyn, weli fit ma noqon emotionkoogiyo. Wuxuuna fit u noqon, waxay ka fikirayaan waxyaabo kale. Kama fikirayaan suuqa waxay profit ka sameynayaan, laakiin waxay ka fikirayaan waxyaabo kale oo ah lacagta iyo intay khasaareen iyo waxyaabahaas ka fikirayaan. Okay, haddaan sii wado qodobka afraad, sidoo kale waxay ka fikirayaan maxay danay waxa sidoo kale risk managementkooga aad ma wanaagsana oo waa low. Sidoo kale maxay haydaanay planka iyo preparationkoogu aad buu liitaa. Qodobka lixaadna waxa weeyaan cabsi inay maxay daantay haddaan sheegay oo cabsi ahayd. Cabsidu ma garanaysaa dee qof kastiba fear of missing out waxa la dhahi jira, qofku inuu cabsado inuu khasaaro. Ha ka biqina khasaarto, laakiin ka biqina fursad ku dhaafto. Wallahi taas waa talo. Kuwaasi waa kuwa koowaad ee time chaserka la dhahdo. Haddaan soo koobo, waxay noqonayaan waxay ka fikiraan waqtiga ay baasin lahayn akoonka. Haddii khasaaraan aad bay wadan uga fikiraan, pressureka ku noqotaa, emotionkooga sax maaha, risk management fiican male, plankooga iyo preparationkoogana aad buu liitaa, way cabsadaan. Okay, qodob kuwa kale waxaa la dhahdaa real money chaser baa la dhahdaa, kuwa lacagta runta ay eryadaan iyagu waa kuwe their focus. Horta waxay leeyihiin they know what they focus, way garanayaan waxay focuska siinayaan, waxay xoogga saarayaan. Maanta suuqa haddii uu condition ka jiro, xaalad ka jirto, hadduu war ka jiro, dee suuqa maba galayaan. Haddii garanayaan sida loo galana way galayaan, way garanayaan waxyaabaha focuska halkay saarayaan. Sidoo kalena waxay ka fikiraan losska, intay loss garaynayaan wayna manage garayaan riskigooda. Yani ayaga haddii tusaale ahaan tradeka kusoo laabto, manage garaynayaan. Halka awal waxay ku talagaleen $50, shanaad may khasaarayaan, way manage gareeyeen. Okay, qodobka saddexaad, their emotional and preparations kale. Mar kastana emotionka ay suuqani emotion waa zero emotionkooga, wax emotiona ma hayaan, macnaa emotiona ma qabaan. Sidoo kalena preparationkooga, nacam, diyaar garowgooguna aad buu wanaagsan yahay. Sidoo kale waxay leeyihiin daily routine bay leeyihiin, wax maalin kasta ay yani maalin kasta way u qorshaysan tahay waxay qaban lahaayeen. Sidoo kale waxay leeyihiin well planned edge bay leeyihiin. Well planned edge wax kale maaha in qofku edgeka soo galayo u qorshaysanta, waa trading plankii oo lasii refine gareeyey, la hagaajiyey, la qurxiyey, ma garanaysaa, oo aad iyo aad u wanaagsan. Markaas halahaas intaasa kusoo koobaya inaan isla fahnay bay ila tahay 100%. Maxaa yeedanay qofka maxaa yeedanay doonay inuu funding noqdo, inuu labadaas uu noqdo ka real money chaserka ah, kabacdina uu intaan sheegay afka ka sheegay hadda inuu note garaysto, kabacdina maxaa yeedanay uu ku dhaqmo. Waxaa jira in kaloo afka ka sheegayo oo aan qorin, in waxaa ka mid ah loss sizekaaga inaad magaranaysaa aad manage garayso si riskiga lacagta kaa baxaysa ay aad u koobnaato. Sidoo kale maxaa yeedanay risk rewardkuna iyadna waa aad wax aad u muhiima, inta aare samaynaysaa inay markasta ka badnaato inta aare khasaarayso. Sidoo kale waxaa muhiima markaa suuqa soo galayso inaa ma garanaysaa aad og tahay haddii maanta aad khasaarto, berit hole inaad ma garanaysaa faa'iidayso, oo waxani probability ku shaqaynayo, randomly uu shaqaynayo, oo saddex trade waa isku dhici kartaa, afar trade oo isku xiga inaad three Three ama maxaa streak win inaad noqoto ama streak loss inaad noqoto way dhici kartaa, laakiinse waa naadir, dhif iyo naadir weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay maanta haddaa khasaartay inaad samirto, beritoole ayaad guuleysanaysaa. Laakiinse maanta khasaaraha kusoo gaadhay marnaba ha u ogolaanin inuu beritoole kaa qaso ama saa suuqa u geli lahayd beritoole uu kaa qaso. Markaas halaasa kusoo koobaya muuqaalkan. Haddii ma garanaysaa waxuun kaa anfacay, nagu soo biira, subscribe taabo, sidoo kalena linkiga hoosta yaala soo push garee si aad Telegramka walaalaha nagula xidhan aad ka mid noqoto. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.